Arrintan waxay noqotay arrin ka fajicisay caalamka. Hadda waa laba konteenar oo dhar ah oo loo qeybinaya ciidamada Yahuudda, isla markaasina ay ku wada qoran yihiin from Turkiya, calanka Turkiga, maxay to made in Turkiya. Adkaatay, adkaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idili u sugnaatay. Marka hore walaalayaal, sida caadada inoo ahaydba, nebigeenna calayhi salaatu wasalaame si wada jir ah aan ugu wada sallino. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaarana, noo like garee oo noo share garee si uu u gaaro dad kale oo Soomaaliyeed, isla markaana si wada jir ah aan ugu garab istaagno ducooyinka walaaladeen reer Falastiin ee dhibaatooyinka intaa la eg dhowr iyo 70-ka sannadood lala dul taagan yahay, madaafiic aan loo kala aabayeelin, kanaa yar iyo kanaa weyn, kanaa rag iyo kanaa dumar, kanaa waayeel iyo kanaa caruur ah, aan loo kala aaba yeelin lala dul taagan yahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaa soo baxday oo maalmahan dhammaan baraha bulshada qaybaha Carabta aad u haysatay arrin runtii mucjiso noqotay oo dadku aad iyo aad oola yaabanaayeen. Madaxweynaha Turkiga, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waa wada taqaanaan markii shirarka jaraa'id iyo meelaha xafladaha iyo meelaha adduunku isugu imaadaan uu ka hadlayo qadiyadda Falastiin meesha uu ka taagan yahay, kulligiin waa wada ogtihiin. Laakiin hadde waa qadiyad un ku saabsan intaa shirka lagu jiray wax tallaabo ah weli ma aanu qaadin oo ku saabsan xagga arrinta Falastiin iyo Yuhuudda, weli ma aanu qaadin. Marka laga tego inuu hadlo oo uu yidhaahdo dowladda Israa'iil waa argagixiso, ummadday laasaa, ma yaqaanaan inay dumarka iyo carruurta laayaan maahane, siyaasad kale ma garanayaan, dagaal kale ma yaqaanaan, inuu dhaha maahane, wax tallaabo oo ilaa ay hadda uu qaaday ma jirto. Marka laga hadlayo dowladaha islaamkana, waa dadka ugu horeeya ama madaxda ugu horeysa ee markaas magacyadoodu qalbiga dadka ay ku soo dhacaan. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, madaxweyne islaama, madaxweyne inta ah, waa wada ogtihiin. Laakiin weli tallaabo ma uusan qaadin. 2 biloodna madaxa ayay la sii gelaysaa hawshan iyo arrintan Falastiin ka socota, markii laga soo tago dee sanadihii hore. Haddaan ka hadlaynaa waaqican hadda jira. Sida aad la socotaan, markii arrintan Falastiin ay dhacday 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey, waa ogeydeen waxa ku dhacayay shacabka Falastiin, waad ogeydeen sida loola dul istaagay madaafiicda, waad ogeydeen in dhammaan in guryaha Falastiiniintu ay deganaayeen magaalada Gaza xabad xabad loo dul istaagay oo ilaa haddeertaan la dul taagay. Waxaa dhacay waddamo fara badan, waxaa ka dhacay mudaaharaadyo. Turkiguna waa ku jiraa waddamada. Turkigu waxa uu ka mid ahaa waddamadii ugu horreeyey ee safaaradda Israa'iil ay ku leedahay waddanka Turkiga albaabada isugu laabay markii shacabku ay ku mudaaharaadeen oo laga cabsaday in inta loo dhaco laayo. Marka laga cabsaday albaabada ayaa loo laabay, safiiradii wixii meesha joogayna waa ay ka tegeen. Haddaba maxaa soo cusboonaaday? Marka waxaa soo cusboonaaday waxaan shiixnada oo la dejinayo oo idiin muuqata aad arkaysaan, waa laba konteenar oo dhar ah oo lagu deeqay ciidamada Yuhuudda, isla markaasina sida idiin muuqata halkan idinkaga muuqata dhammaan dharka waxaa ku wada qoran made in Turkiya baa dhammaan shixnadahan iyo dharkan ku wada qoran. Arrintan waxay noqotay arrin aad u cajiib ah. Way yaabeen dadkii waddanka Imaaraadka iyo waddanka Sacuudiga oo la yidhi qofkii lagu arka calanka Falastiin isagoo magaalada ku dhex wato 25 sano xariga baa dhulka hoosteeda loo daadejinaya. Arrintaa ma aysan sameyne, see wax u wadaa? Bal dhegeysa hadda Yuhuuddii oo hadlayso, Yuhuuddii oo Turkiga u mahad celinayso, dhegeyso.
טורקיה.
Turkiya,
טורקיה.
Turkiya,
טורקיה. טורקיה.
Waxaasoo konteenar baa la dejinayaa oo taqriiban hadda waxaa muuqdo oo aan wada arkeyno waa laba konteenar oo dhar saa u wada buuxo weeyaan. Dadkii way wada anfariireen markii muuqaalka ay arkeen. Ilaan dharkii haddii la dhihi lahaa Yuhuuddi ayadunba afkeeda ka sheegayso, shixnadii bay ku wada qoran tahay Turkiya, Turkiya, Turkiya ay ku wada qoran tahay. Haddaba marka sida sawirkan idinkaga muuqata, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu, kulankan wuxuu ahaa kulankii ugu dambeeyey ay wada kulmaan ra-iisul wasaarahan iyo maxay ahayd madaxweynahan Erdogan. Waxayna ku wada kulmeen waddanka Maraykanka.
Markaasoo ay ka wada hadleen arrimo dhaqaale, isla markaasina Netanyahu oo ka codsaday madaxweynaha Turkiga inuu imaado waddanka Turkiga, isla markaasina si ay uga wada hadlaan ama ay uga wada shiraan barnaamij ku saabsan arrimaha dhaqaalaha oo ay uga wada hadlaan. Arrintaana arrin la shaaciyey ayay ahayd. Haddaba dowladda Turkigu arrintan waa ay ka soo jawaabtay shixnadahan la sheegayo iyo dharkan la keenay ee uu ku qoran yahay Made in Turkiya. Dowladda Turkigu waa ay ka hadashay, bal waxa ay tiri iyo bayaanka ay soo saartay halkan ka akhriso. Dowladda Turkigu waxa ay tiri danta laga leeyahay muuqaalkan in lasoo shaaciyo ama baraha bulshada lasoo dhigo ama dadka lala wadaago waa jahwareerin ummadda lagu jahwareerinayo. Shixnadan waxay ahayd shixnado hore, muuqaalada ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey oo markaas baraha bulshada dib loo soo geliyey.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa insha Allah. Shahaadadeedana waa tana, waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo, wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay ka faa'iideyso, madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca, meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo muxuu ahaaye oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado.
Waxaan u soo laabanaynaa waddamadan Carabta. Soomaaliya waxay tidhahdaa ilka abeese hoosta ayay ka xiriiraan. Yuhuuddu waddan Carbeed, hadalkaygaad u dhegeyso, waddan Carbeed oo aysan safaarad ku lahayn la soo heli maayo. Horta inaan intaas la ogaana waa muhiim. Waddan Carbeed ama ka damqo ama u damqo ama Falastiin garab istaag ama madaafiic ugu deeq ama waxsii, waddan Carbeed oo Yuhuuddu aanay safaarad ku lahayn, qunsuliyad aysan u joogin, soo heli maysid. Taa inaan isla ogaano aad bay muhiim u tahay. Haddaba madaxweynaha Turkigu maalmahan waxa uu safar ku joogay waddanka Qatar. Waxay halkaa ku wada kulmeen amiirka dowladda Qatar. Waxa uuna sheegay in calaaqaadka ama xiriirka ka dhexeeya waddanka Turkiga iyo dowladaha Carbeed uu aad iyo aad u soo korayo. Waxaan ku fikiraynay, buu leeyahay, ama aan aad iyo aad runtii ugu hami weyneen in xabad joojintan iyo dhibaatooyinkan shacabka reer Falastiin lagu hayo ay joogsato, laakiin taa ma aanay dhicin oo aad baan oga xunnahay dhibaatooyinka loo geysanaya ama dilalka loo geysanaya caruurta iyo dumarka waxba aan galabsan loo geysanayo. Maxay hito waa dembiye dagaal, sidoo kale waana dembiye ka dhana bani'aadinimada. Yuhuuddana waa in lagula xisaabtamaa dhibaatooyinka ay ka wado gacanka Gaza. Hadafkeenna koowaadna waa in dowlad Falastiina ay jirtaa oo runtii macnaha waxa weyan dee la aqoonsan yahay, isla markaasina xuduudkeedu uu yahay xuduudkii 1967-dii, caasimadeedana ay noqoto Qudusta Bari. Aad iyo aad sidaa daraaddeed marka arrintan shixnadahan Yuhuuddu maanta ay soo bandhigtay, hore idinkugu sheegay, Yuhuud meelna kagama lagu baxsan kartid. Waa kansar dhuunta kuu galay oo aan hoosna kaaga degin, korna kuu soo dhaafin, oo dhuunta kuu dhex taagan waay. Yuhuud markaa maqashana waxan oo dhan baa kugu soo dhacaye. Shixnadahan hadda ka hor weli lama soo bandhigin oo baraha bulshadana lama soo gelin, idaacadana lama wadaagin, TV caalami ana ma aanay soo bandhigin. Laakiin marka la eegay shixnadan Turkiya ay ku qoran tahay waa shixnado hore waay. Magacan Turki waa ku qoran yahay, laakiin wax hore ayay ahayd. Taasna waa dacaayadihii lagu yaqaanay, maxay ahayd, Yuhuudda iyo dadka la halmaalo. Laakiin ogsoonow oo qalbigaaga ha ka saarin in Yuhuuddu dhammaan wadamada Carabta ay ku leedahay qunsuliyad u shaqaysa. Taa ku baraarugsanaada oo ogaada aad iyo aad. Marka walaalayaal, arrintaa been abuurka ah dad badan baa laga yaabaa inay maxay ahayto ay si khaldan u fahmaan oo si kale u qaataan. Dowladda Turkigu tallaabo ma aysan qaadin oo macnaha waxa weeyaan ka dhan ah hadda sida ama Xisbullahi oo kale, Lubnaan oo kale waxbay soo turtuurtaa laftirkeedu. Yeman waa aragteen waxay samaysay jamaahiirta Yeman, waxay dhaheen badda cas waa idinkaga dhamaatay oo ciddii soo marto waa u dhamaatay. Xitaa waxaa la dhahay markab ka raran ee badda cas maraya Boqolkiiba senti, hal senti oo percentage ah Yahuud haddii ay ku leedahay markabkaas waa la wareegaynaa. Yeman saasay ku dhawaaqday. Intaa Turki lagama hayo, laakiin meelaha maxay ahayto shirarka iyo la isugu imaaday iyo maxay ahayto xafladaha iyo shirarka lagu kulmay iyo madaxweyne Erdogan dee hadalladiisa waa taqaanaan adeegooda, laakiin intaa ma dhaafsiisana aad iyo aad. Marka middaa ku baraarugsanaada. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Dadkaas walaaladeen ee reer Falastiin aan u duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinka haysa uu ka dulqaado, isla markaasina gacanta guusha ayaga uu siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala gaalada Yahuudda ah uu jebiyo biidni illahi alkariim. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya walaalayaal inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.